Dudadaanu ahayne dawlad soo gashay bay yihine, danteenna laba diidaye, dabuu baanu maqlaynay, dareen baan ka qabnaayo, dugsigii baarlamaankiyo dekedii Xamar baale, Berbera daadku ha qaado, dooni iyaanay ku weeqan, duqaydii baarlamaankaay labada kala daaya oo yaan la dayma la'aaninay hoyalaayay. Taasi waxay ahayd markii dantii halkii aanu dhowr casho joognay eenu ku jactadnay iyo sidaanu ahaynaynu shan afar casho sugaynay iyo sidii lanoo subaxnimona lanoo dhaafay, goortii amintiina aanu isku Haa, ayaan dhowr qisa halkaa ka faaleeyay oo midi taasi u horrayso.
Habeenimo noqotay.
Gareer waan iska daayayo lafahaygan dartoodiyo dambaabaan uga yaabayo darajaanu lahayne, markaanse delkiya laamka daliilkiisa ka qaaday, hadba diiradu saaro dabintaydu ma seegto, dadkuna waygu yaqaano sida dawri libaaxo dibjir xoolo kulangayayo, intuu dhiigga durduurtay dubaxdii ka dhargayo, hadba diiluxayaya diyaalkayga iyo luuqdiyo doobtayda la gartay. Dejiyay oo ka dukeeyay midi way midi waa dariftayda, dadkuna way la qabaayo, midina waa ducadeena, midina way dihinaydo, midina waa dadanteena, midina waa dacwadayda, ayada waan ku dambayni. Ayana waa tadanteena dejiyo ka dukeeye, dood kaleetana waayo, midina waa dacwadayda, maalintii dabku qiiqayan isticmaarkiis diidne, maalintii dabku qiiqay een isticmaarkiis diidnay, isticmaarkiis diidnay, nimankii danta sheegtaya, nimankii danta sheegtayen dariiqooda ka leexane, dacwadooda dhammaystaya, dalkan caawaan joogno dulligii isticmaarkiyo danaarkiiba ka siibaya, karalta qadka saaraya, dutadaanu ahayn, dudadaanu ahayne, dawlad soo gashay bay yihine, danteena laba diidaya, dabuu baanu maqlaynay, dareen baan ka qabnaayo, dugsigii baarlamaankiyo dekedii Xamar baale, Berbera daadku ha qaado, dooni iyaanay ku weeqan, duqaydii baarlamaankaay labada kala daaya oo yaan la dayma la'aaninay hoyalaayay.
Maanta darooray oo siigadii naga maydhayow, sarreeyow manusqaamo aan siduu yahay eega saaxirkii kala guurnaye, kaana siib kana saar. Cabdillahi intaasoo keliya muu tirinin. Bishii Ogost 1960kii, maalmihii ugu horreeyey, labadeedii, saddexdeedii, afarteedii, waxaa wafdi ugu baxay gobolladii waqooyiga Cabdirashiid Cali Sharmaarke, naxariista janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Dabadeedna Cabdirashiid markuu tegey Kalabaydh ayaa Cabdilaahi Suldaan ku kulmeen. Cabdilaahi Suldaan geeraar la yidhaha Socdaal ayuu halkaa ka tiriyey. Isku darkii iyo israacii wax midnimo oo dhacay ma jiraan berigaas, israac iyo isku dar baa dhacaye. Waxaa laga joogaa markaa waxaan bil dhammayn. Cabdilaahi Suldaan geeraaruu halkaa soo dhoweynuu ka tiriyey, midna waa dacwaddayda ayuu ku soo xidhayoo dabuub aanu maqlaynay dareen baan ka qabnaayoo, dugsigii baarlamaanka iyo dekeddii Xamar baa leh, Berbere daadku ha qaado, haddaa duuma dadkeedu, doonniyaanay ku weecan, duqadii baarlamaankaay danteennaa laba diidaye, labadaa kala daayo yaan loo daymo la'aanin. Cabdilaahi Suldaan baa tiriyey. Ninka uu leeyay Cali Suguul waa Cali Suguulle Dun Carbeed, 1961kii riwaayaddiisii Indhasarcaad ee ka hadlaysay xornimada NFD, gobolkan la yidhaha gobolka Waqooyi Bariya Kenya. Cabdilaahi Suldaan hees ku jirtay oo Maxamed Axmed Kuluc qaado ayaa waxay ahayd: walle ama calan jira oo caana baad ahaan oo lagu cawaanseeyey, ama calal maryaa la cayna baad ahaan oo ciirsi weynayey, caydhiin iyo bisayl midun ku caano maal, caydhiin iyo bisayl midun ku caano maal. Waa odoroskii Cali Sugulle. Afmaalkii waddaniga ahaa ee Soomaalidii degganayd gobolkan waqooyi waxba ulamay hadhin calanka. Wixii lagu muunayn lahaa ee milge iyo maamuus looga dhigi lahaa hees iyo gabay iyo geeraar iyo maansaba, Waa ay u dhammeeyeen. Maanta Maxamuud Cabdilaahi Maxamed, mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, erey gabaya ama erey geeraara ama hees uu soo qaadan karo oo uu soo qaban karo oo loo tiriyey calankaas oo muxibiye kalgacal loogu tiriyey oo 1dii Juulaay 1960kii la tiriyey oo uu soo qaadan karaa ma jirto. Wixii ay ku heesaanba waa Soomaaliya toosa, qolaba calankeedu waa cayn. Baamboygu markuu madaxweynaha hormaraya wixii ay tumayaan waa heesihii laga tiriyey Hargeysa. Waaye cusub baa abuurmay oo keenay inay Somaliland xaaladdan ku sugnaato. Guddoomiyaha aqalka odayaashu wuxuu lahaa aad baan uga xumay inuu calan kale ka taagan yahay Somaliland. Wax laga xumaada ma aha, hadduu ka xumaadiyo haddaanu ka xumaanba calankani wuu taagnaanayaa. Waxa wax laga xumaadaa isagoo ah guddoomiyaha aqalka sare in marka ay labada gole isu yimaadaan uu Jawaari noqdo guddoomiyaha labada aqal, oo ah Jawaari oo ah oo sharciyan u ah guddoomiyaha aqalka hoose, isaguna iyo guddoomiyaha aqalka sare. Marka markaynu af Soomaaligaba isla keeni weyno ee annaguna sare sare aanu u naqaano, idinkuna hoose sare u taqaaniin, waa ayaan darra weeye. Waxa weeye waayaa abuurmay, waayahaasi wuxuu ka abuurmay wixii dadkan lagu sameeyey maalintaa Timacadde lahaa danteennaa laba diiday ee Cali Sugullataa qaadayey ee Allaha u naxariistay Cabdi Iidaan Faarax isagoo hudheel ka qadaynaya cadha laga daydaa Maandeeq intuu arkay hal weyn oo candho weyn oo meel ku sawiran cadha laga daydaa lagu sawiray calanka hoostiisa caryaa maalay oo loo liso caawa garanaya. Timacaddaa ku soo noqday ridhashaaba la yskaga daraa rubaca jiileele jiilaale ma riwaayad baa calanka soo ruuxna kuma naaxo. Tabashooyinkii halkaa ka bilaabmay baa qori caaradii gaadhay 1981kii. 81kii ilaa 91kii dagaal sokeeyaanu ku jirnay. Waanu ku guulaysanno ciidamadii cadowga, waanu ka adkaanno dalkayagii baanu gacanta ku dhignay. Maanta Farmaajo haddii la weydiiyo wuxuu odhanayaa dagaalada sokeeye 91kii bay bilaabmeen. Maanta Cabdi Xaashiye Farmaajo haddii la weydiiyo waxay odhanayaan Hargeysa cidina ma duqayn, waxna kama dhicin. Waxay doonayaan xooggii dalka eena duqeeyey eena baabi'iyey inaanu annagoo Hargeysa joogno, annagoo Burco joogno, Laascaanoo joogno, Boorama joogno u dabaaldegno. Manaynaan arag wax u dabaaldegay wixii hooggaa iyo jabkaa baday. Hadalka waxaan kaga baxayaa Farmaajo iyo bahdiisa, waxaanu leenahay ha salaaxi naas guran ninkii gaagaxshaatee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.